Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah maamulka Tigrayga oo sheegay in la xasuuqay dadkoodii, kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolkaasina la burburiyey. Ciidamada Tigrayga oo weli dibadbaxyo ka wada gobolkaasi Tigray iyo weliba dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo Maraykanka ku cadaadinaya qorshe ka dhan ah Imaaraadka Carabta. Aan ku bilownay. Wasiirka maaliyadda ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shaaciyey in hoosu dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihii Soomaaliya xilli sanadihii lasoo dhaafay uu dalka sameynayay horumar muuqda oo dhinaca dhaqaalaha. Wasiirka oo wareysi siinayay warbaahinta CNBC Carabiya ayaa sheegay inay jiraan caqabado cusub oo ka dhashay hoosu dhacan ku yimid caawinaadii horumarineed ee ay bixinayeen deeqbixiyayaasha caalamka. Wasiirka ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkii 2024-ku kor u kacay 4%, balse saadaasha sanadkan 2025-ka ay hoos uga dhacday ku dhowaad 1%, waxaana uu hoos u dhacaasi la xiriiriyey yareynta taageerada dibadda, taas oo saameyn ku yeelatay kobaca dhaqaalaha dalka. Biixi Iimaan waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay waddo dadaalo lagu xoojinayo maamulka maaliyadda, dib u habeynta canshuuraha iyo weliba hay-adaha si loo kordhiyo dakhliga gudaha oo uu ku tilmaamay tiirka ugu muhiimsan ee maalgelinta muddo dheer. Waxa uu xusay in dalka uu horumar weyn ka sameeyey dijitaalka iyo nidaamyada canshuur aruurintaba, taas oo sababtay in dakhliga gudaha uu kordho in ka badan 80% saddexdii sane ee lasoo dhaafay, inkastoo goobta laga bilaabay ay ahayd mid dakhli yar. Sidoo kale wasiirka maaliyadda waxa uu carabka ku adkeeyey in miisaaniyadda qaranka ay korodhay 24% sanadihii 2024-ka iyo 2025, hase yeeshee weli ay jirto baahi loo qabo maalgelin caalami ah, iyadoo dakhliga gudaha uu si tartiib tartiib ah u kobcayo. Dowladda ayuu sheegay inay xoogga saareyso kordhinta kharashaadka bulshada, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka iyo weliba barnaamijyada ilaalinta bulshada. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in dakhliga gudaha ee loo qoondeeyey waxbarashada uu 3 sano gudahood ku kordhay 3%, uuna kacay 10%, taasoo muujinaysa awoodda sii kordhaysa ee dowladda dhanka maaliyadda iyo adeegyada muhiimka ah. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecno, warbixin ay soo saareen guddiga baarista xasuuqii gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in ciidamada Eritrea, kuwa dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi Amxaaradu ay dhibaatooyin badan u geysteen gobolkaasi Tigrayga oo isugu jira xasuuq shacab iyo weliba burburintii kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolkaasi Tigrayga. Waxaana guddigan ay diiwaan geliyeen burbur ballaaran oo ku yimid kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen in gobolkaasi guud ahaanba uu burburay kaabayaashiisii ugu muhiimsanaa sida isgaarsiinta, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laamiyada, korontada iyo wixii la mid ah, iyagoo ku qiimeeyey in halkaasi ay ku burburtay miisaaniyad ka badan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warbixin ay soo saareen guddiga ayay ku sheegeen in arrimahani si ku talagal ah loo sameeyey oo loo qasday in shacabkaasi Tigrayga ah aysan dib dambe usoo kabsan, muddo dheerna qaadato, iyadoo dhinac kastaaba laga burburiyey shacabkaasi Tigrayga. Waxay sheegeen in xarumihii ugu waaweynaa ee korontada gobolkaasi Tigrayga ku taalay ay si ku talagal ah u beegsadeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya xilligii uu socday dagaalka, kuwaasoo gantaalo la dhacayay oo ku burburinayay kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen inaysan jirin xarumo ciidan oo ka agdhowaa xaruntaasi korontada gobolkaasi Tigrayga, sabab loo beegsaday xilligaasna aysan aqoon. Tigraygu sidii ay uga soo noqdeen heshiiskii Pretoria, waxa ay ku cataabayeen TPLF in la hirgeliyo heshiiskii, sidoo kalena dowladda dhexe ay bilowdo mashaariicyadii horumarineed ee gobolkaasi laga fulin lahaa.
Balse dowladda Itoobiya ayaan weli u dhaqaaqin dhankooda oo aan si dhab ah ugu hagarbixin gobolkaasi Tigrayga. Mar kale, dhinacyadu waxay isku diyaarinayaan dagaal ku dhex mara gobolka, iyadoo walaac badan laga muujinayay arrimahan. Isla wararkaasi Tigrayga aan israacine, ciidamo ka tirsan TDF oo muddooyinkii dambe gadood muujinayay ayaa saacadihiina gudbay xirtay mid ka mid ah waddooyinka halbowlayaasha ah ee gobolkaasi Tigrayga. Ciidamadan ka tirsan TPLF, gaar ahaana guutada la magac baxday Army 15, ayaa muddooyinkii dambe sameynayay dibadbaxyo ka dhan ah maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga iyo kooxdaasi TPLF. Waxaa saacadihiina gudbay ay xireen waddooyin halbowlayaal ah oo isku xira magaalooyinka Adigrat iyo Maqalla, iyo sidoo kale Cadwa iyo Maqalla. Muuqaalo laga duubay ciidamadan ayaase laga dheehan karay iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhan ah kooxdaasi TPLF iyo maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Ciidanka ayaa la warinayaa inay ka gadoodsanayeen mushaar la'aan muddo haysatay iyo sidoo kale xaquuqahoodii ciidannimo oo ay ka waayeen maamulka gobolkaasi Tigray iyo kooxda TPLF ba. Waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana kooxda TPLF iyo in ciidamada Tigraygu aysan mar kale diyaar u ahayn dagaal dambe oo ay la galaan dowladda ama shacabkooda lagu xasuuqayo. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa la warinayaa inay miisaaniyaddii ka jartay gobolkaasi Tigrayga, taasoo sababtay in TPLF ay dib u bilaabaan dhaqdhaqaaqyadii ciidan, iyagoo ciidamadooda isku daba riday, sidoo kalena bilaabay diyaar garow xooggan oo ku aadan dagaalka laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Ciidamadan gadoodsan ayaa la tuhunsan yahay inay xiriir hoose la leeyihiin dowladda dhexe Itoobiya iyo Getachew Reda, kuwaasoo muddooyinkii dambe aada u kala dhantaalayay xuduudda ciidan ee kooxdaasi Tigrayga. Wixii ka soo kordhaa xiisadda gobolkaasi Tigray, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay qorshe ka dhana Imaaraadka. Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kala hadlo taageerada Imaaraadka Carabta uu siiyo ciidamada taageerada degdega ah ee Suudaan, waa RSF, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan oo Carab iyo reer galbeed isugu jiraba. Tallaabadan ayaa muujinaysa ka qaybgal toos ah oo naadir ah oo uu hogaamiyahani Sacuudiga ku yeelanayo colaadda Suudaan, taasoo socotay tan iyo Abriil 2023-kii. Waxa ay timid kadib wicitaan telefoon oo toos ah oo dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan. Ilaa dhowaanahan, dagaalka ba'an ee Suudaan waxaa si diblomaasiyadeysan u hareeyey qalalaasaha Gaza iyo xiisadii Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, la wareegidda RSF ay dhowaan la wareegeen magaalada El Fashir oo caasimad u ah waqooyiga Darfur ayaa dagaalka si weyn usoo ifbixisay, iyadoo ay soo baxayaan warbixino ku saabsan xasuuq wadareedyo ballaaran oo ay kooxdaasi RSF ka geysteen gudaha magaaladaasi El Fashir. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay taageeraan RSF intii uu dagaal ka socday, iyagoo adeegsanaya waddooyin sahay oo ay marinayeen sahayda sida Libiya iyo Jaad, inkastoo Abu Dhabi ay beenisay eedeymahaasi iskana fogeysay. Xiisadda ayaa sidoo kale ka muuqata dhanka internetka, halkaas oo uu dagaal dhanka xogta ah ku dhex marayay baraha bulshada ee kala taageersanaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ila wareedyo la siiyey xogtan wicitaanka ayaa sheegaya in Jenaraal Burhaan uu u sheegay Maxamed bin Salmaan in dagaalka uusan dhammaan karin iyadoo aanu Maraykanku cadaadis saarin Imaaraadka. Burhaan waxa uu faahfaahiyey waxyeelada RSF, isagoo ku adkaystay in dagaalkani uusan ahayn mid u dhexeeya labada jenaraal oo keliya, balse RSF ay noqotay mashiin waxgumaada oo ay suurto gelisay taageerada Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Salmaan waxaase uu ballan qaaday inuu arrintani u gudbin doono madaxweynaha Maraykanka. Diblomaasiyiinta gobolka ah ayaa filanaya cadaadiskan, iyadoo saraakiil sare oo reer galbeed ah ay sheegeen in Maxamed bin Salmaan uu u arko fursad uu isugu dayayo sidii uu ku kala geyn lahaa Trump iyo Maxamed bin Zayd Al Nahyan.
Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas, anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.